بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxanaha ahaa ee maadada loo yaqaano human physiology-ga ayaan isla eegaynaa. Waxaa inoo sii socday cashar oo cinwaankiisana uu ahaa regulation, sorry, regulation of the body function, body function, regulation of the body function, qaab shaqeedka jidhka, qaababka loo maamulo oo layskugu dheelitiro ama loo xakameeyo ayaan ku guda jirnay. Sidaad ogsoon tihiinba, laba ayaan u kala qaybinay. Labada waxay kala ahaayeen hormonal system, waxay kala ahaayeen kow nervous system, labo hormone system. Labadan aan u kala qaybinay. Nervous systemka waan kasoo hadalnay, yacni nervous systemka sida uu jidhkeena qaab shaqeedkiisa u maamulo waxay ahayd waxbaa ku qaniinay, kasoo qaad gacanta wax kaa qaniinay, markiiba waxbaa dareem, isla markiiba waxbaad dareemaysaa. Waxbaad dareemaysaa waxay la dhigan tahay fariin ayaa la qaaday, kadibna waxaa loo gudbiyey wax loo yaqaano central nervous system. Central nervous system ayaa loo gudbiyey. Central nervous system waa laba un: maskaxda ama spinal cordiga. Spinal cordiga labadan un wey. Laakiin marka koowaad fariinta la qaaday, yacni sensory input portion baa loo yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa sensory input portion ama sensory receptor waxa loo yaqaano. Ilaan waxbaa dareentay, markiiba waa la qaadaya. Input waxay la dhigan tahay waxaa la wixii maskaxda ama spinal cordiga la geynayo. Spinal cordiga, yani in the vertebra ayaa laga helaya. Marka vertebra, laf dhabarta ama xaduulaha ayaa laga dhex helaya marka spinal cordiga. Haddaba wixii aad dareentay halkan ayaa la geeyey central nervous systemka. Khaasatan kasoo qaad marka waa fariintan hadda la qaaday oo central nervous systemka la geeyey, fariin maskaxda ay maamuli karayso inay tahay kasoo qaad. Kadibna maskaxdii amar bay soo saaraysaa oo ay la dhigantay mathalan oo kale waxaan ku qaninay qofkan sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu iska fujiyaa. Kadibna fariintii way kasoo baxaysaa. Fariinta soo baxday waxaa loo yaqaanaa motor output, waxaan waa og motor output portion ayaa loo yaqaanaa. Output waxay la dhigantay wax la wixii labadan ka soo baxa ayaa motor output portion loo yaqaana, ama motor portion waad dhihi kartaa, ama motor portion ama motor output portion. Kadibna fariintii ama amarkii lasoo saaray say u socoto waxay dul tegaysaa markaa meeshii isla markaa lagaa qaniinay ayay. Markaa fariinta say u socoto ama amarka suu u socdo ayuu tegaya, kadibna qofkii gacantu iska qaadaya. Marka jidhkaaga inuu ficil sameeyo yaa ka dambeeyey baan dhihi karnaa? Waxaa ka dambeeyey nervous systemka. Nervous systemka waayo waxan oo dhan waa weyga nervous systemka loo sharaxi karo weeye. Marka waxaynu fahanay qaab shaqeedka jidhkaanaga inuu ku lug leeyahay nervous systemka. Haddaba waxaynu isla arkaynaa marka wax loo yaqaano hormone system. Hormone system ayaan isla eegaynaa. Marka nervous systemka already cashar baan kasoo duubnay, isaga ku dheeraan mayno kana hadli mayno hadda, laakiin waxaynu ka hadlaynaa wax loo yaqaano qaybtii labaad oo ay ahayd hormone system.
Hormone system baan ka hadlaynaa. Hormone system intaanan ka hadlin, waxaa muhiim ah markood inaynu isla fahanno asal ahaan hormone systemka xaggee laga soo saaraa, meelaha laga soo saarayo tira ahaan intay la eg yihiin, inaynu fahanno intaa ayaa muhiim ah. Okay, si aan marka midda aynu u fahanno, waxaynu leenahay there are waxaa jira, haye, eight major endocrine glands. There are eight major endocrine glands. Yani qanjirada waan garanaynaa. Jirkeena wuxuu leeyahay sideed qanjir ayuu leeyahay. Sideedda qanjir marka waxay soo sii daynayaan waxa loo yaqaano hormone. Marka waxaynu leenahay endocrine glandiska secretes chemical substance called hormone. Chemical substance loo yaqaano hormone ayay soo sii daynayaan, called hormone. Waxaa laga yaabaa qalinkan fartiisa inay iska yaryar tahay. Hormone. Marka endocrine glandiska inay yihiin sideed ayaynu fahnay. Khaasatan haddana waxaynu fahnay in endocrine glandiska uu soo sii daayo walxooyin ama walax kiimikaad loo yaqaano hormone. Hormone af Soomaali ahaan waa dheecaan baan dhihi karnaa. Waxaynu fahnay haddaba markaa in jirkeena sideed qanjir uu leeyahay, sideeddaa qanjirna ay soo sii daynayaan wax loo yaqaano hormone ayaynu fahnay. Haddaba hormonka la soo sii daayay xaguu aadi doonaa? Waxaynu leenahay marka hormone ama jamacaan ka dhigno, hormones aan ka dhigno, halkana hormones iska dhig, si halkan maadaama ay jamac tahay halkana s ugu dar. Marka secrete chemical substance called hormones. Haddaba hormoneska are transported in extra cellular fluid. Extracellular fluidkii aan soo barnay ayaa lagu darayaa markaa hormonka. Sababta loogu daray waa maxay? Shayga extracellular fluid haddii lagu daray, waxay la dhigan tahay jirka oo dhan ayuu wada gaarayaa. To all parties aan dhahno marka, to all parties of the body, to all parties of the body. Jirka oo dhan si loo gaarsiiyo hormonka waa in la raaciyaa ama lagu sii daraa wax loo yaqaano extracellular fluidka. Kadib markaa kasoo qaad hormonkii jirka oo dhan ba la wada gaarsiiyey. Sababta lagu gaarsiiyeyna waxaa weeye, ama habka ama wadada lagu gaarsiiyey waxaa weeye, waxaa la raaciyey extracellular fluidka. Marka ujeedka iyo danta laga leeyahay waa maxay? Su-aal baa halkan ka imaanaysa. Haddii hormoonkii lasoo sii daayey, fluidka loo yaqaano extracellular fluidka lasii raaciyey, kadibna la wada gaarsiiyey jirka oo dhan, maxay tahay sababta ka dambeysa? Sababta ka dambeysa waxaa weeye, waxaynu leenahay marka to help the regulation of The cellular function of the cellular function. Si uu inooga caawiyo hee, yani waxa ina caawina waa maxay? Hormonku weye ee wuxuu inaga caawinaya marka the regulation, isku dheelitirada ama maamulida, the cellular function, yani shaqooyinka seelka ka dhexdhacayo ayay markaa inaga caawinaysaa hormonka. Haddaba si seelasha shaqooyinka ay qabanayaan ay inooga caawiso, waxaa qasab ah marka koowaad in lasii raaciyo extracellular fluidka. Kadib markii ay jirka oo dhan wada gaaraan ayay markaa waxay qabsanaysaa shaqo ah inay maamusho unugyada shaqooyinkii ay qabanayeen. Intaa waa la fahmay baan filay. Haddaba tusaalayaal hormoonka ah ayaan isla arkaynaa. Mathalan oo kale, waxaan filayaa inaan halkan aan iska tartari karo. Intaanan tartarin, aan in yar aan ku celiyo hormone system. Asal ahaan qanjirada yacni hormonka soo sii daynayo waa sideed. Qanjirada markaa waxay soo sii daynayaan waa chemical substances ama walxooyin kiimikaad loo yaqaano hormones. Hormoneskan markaa waxaa lasii raacinayaa extracellular fluidka si jirka oo dhan loo wada gaarsiiyo. Sababta iyo ulajeedka jirka oo dhan loo wada gaarsiinayana waxay tahay to help, yani hormoneska to help the regulation of the cellular function, si ay nooga caawiyaan maamulidda qaab shaqeedka seelka. Waa in hormonka jirka oo dhan la wada gaarsiiyaa. Intaa haddaynu fahanay, waxaynu markaa in yar aan isla fahmaynaa oo aan ka wada hadli doonaa tusaalayaal hormone systemka hoos imanaya. Okay, thyroid hormone examples, example aan iska dhahno. Marka thyroid hormone aan soo qaadano. Thyroid hormone, thyroid hormone, thyroid hormone waxay kor u qaadaa mar walba oo waxaynu leenahay increases the rate of most chemical reaction in all cells. Thyroid hormone waxay kor u qaadaa waa mar walba xawaaraha yacni falgalka kiimikaad intooda badan ee guud ahaan seelasha ka wada dhacaya. Haddii aan soo dudubo, waxay la dhigan tahay guud ahaan seelasha markii la dhaho, falgalka kiimikaad ee intooda badan ka wada dhacayo ayay kor u qaadaa thyroid hormone. Taasi waxay la dhigan tahay haddii thyroid hormonekaaga uu badan yahay, haddii thyroid hormonekaaga uu badan yahay, waxay la dhigan tahay metabolismkaagina wuu kordhayaa. Metabolism waxay la dhigan tahay mathalan oo kale cuntaad cuntay, in cuntada energy loo bedelo durba, energy, in energy durba loo bedelo waxay ku xiran tahay yani thyroid hormonekaaga hadba sida uu u badan yahay. Taasi waxay la dhigan tahay thyroid hormoneka haddii uu badan yahay, thyroid hormonekaaga haddii uu badan yahay, growthka yani shaksigana wuu kordhayaa, growthka shaksigana kor ayuu u kacayaa. Thyroid hormonekaaga haddii uu badan yahay, yacni korniinka maskaxdana way kordhaysaa. Yani waxaad aragtaan badanaa qof yar oo yani caas caas ah.
Taasi waxay la dhigantahay markaa hormonka loo yaqaano thyroidka ayaa ku yar, yacni ama ilmo yaroo aanan koraynin. Taasi waxay la dhigantahay waxaa badanaa ay u badan tahay in hormonka growthka ay ciladii ay ka jiraan, waayo thyroid hormonka growthka ayuu ka qayb qaataa, yacni dhinaca garaadka iyo ama korriinka maskaxda ayuu ka qayb qaataa, metabolismka ayuu ka qayb qaataa, shaqooyin fara badan ayuu leeyahay. Mid ka mid ah marka shaqooyinka ayaan halkan hadda aan kusoo qaadanay. Marka thyroid hormone waa qayb ka mid ah hormonka, midaasoo ay ka qayb qaadanayso yacni inay kor u qaado xawaaraha seelasha oo dhan ka wada dhacaya. Waxaa kor loo qaadayana waxaa weeye falgalka kiimikaad intooda badan, kuwaas oo marka seelasha ka wada dhacaya. Midka labaad waxaa weeye marka insulin. Insulin waa hormone. Insulin waa hormone. Iyadana shaqadeedii waxaa weeye marka control blood glucose level. Blood glucose levelka ayay control garaysaa. Taasi waxay la dhigan tahay cuntaad cuntay, cuntadii waxaa loo bedelayaa glucose. Glucose waxaa la raacinayaa marka dhiigga. Dhiigga maadaama ay la raaciyay glucoseta, waxay la dhigan tahay marka dhiigga waxaa ku badanaysaa, yacni glucostii baa ku badanaysa. Dhiiggii waxaa ku badanaya glucose baa ku badanaysa, glucose ayaa ku badanaysa. Marka high blood glucose level waa meesha la dhaho wey. Cuntaad cuntay, cuntadii aad cuntay glucose baa loo bedelaya, glucostii yacni dhiigga tuubooyinka ama blood streamka ayaa la raacinaya. Kadibna dhiiggii waxaa ku badnaanaya glucoseta. Marka oo kale waxaa la dhahaa high blood glucose level. Kadibna kasoo qaad markaa cuntaad cuntay, waxaad u bedeshay cuntadii, waxaa loo bedelay glucose, dhiiggii baa la raaciyey, dhiiggii waxaa ku batay glucose. Glucoseta markaa dhiigga ku batay waxaa la rabaa in meesha laga soo qaado, kadibna seelasha u baahan la gaarsiiyo, ama seelasha haddaynan u baahnayn naftarkoodii in la kaydiya loo baahan yahay. Marka in glucoseta dhiigga ku jirta laga soo saaro loona diro seelasha ama in the form of glycogen ama la kaydiyo. Markii la kaydinayo, yani glycogen ama liverka ama muscleka, liverka ama muscleka ayaa lagu kaydiyaa, ama waxaa loo diraa cellka naftirkiisa hadduu u baahan yahay. Marka glucoseta waa loo diraa. Marka in glucostii dhiigga ku jirtay laga soo qaado loona diro seelasha u baahan ama la kaydiyo, waxaa ka qayb qaadanaya waxa loo yaqaano insulin. Waa hormone, waa aad iyo aad buu muhiim u yahay, waayo dadka badana macaanka qaba waxay la dhigantahay insulintoodii ayaa yacni tabar darnaatay bay la dhigantahay, ama insulin ma laha, ama insulin way leeyihiin laakiin receptorada insulinka ayayna shaqaynaynin bay la dhigan tahay. Waayo diabetiska markii la dhaho, yacni typeyo ayuu leeyahay oo yacni dhowr nooc ayuu u kala baxaa, laakiin in diabetes qofku ku dhaco waxay la dhigan tahay insulin baa sidii la rabay ay u shaqayn kari weyday. Waayo qofkii waxa unbuu cunaa, wixii cunay glucose unbaa loo bedelaa, glucose intii loo bedelo oo glucosetiina dhiigga unbay ku jirtaa, laakiin in glucostii dhiigga laga soo saaro, cellka loo gaarsiiyo, yacni cellka loo diro ama la kaydiyo, waxaa ka qayb qaadan lahaa insulinta. Insulin ma jirtay la dhiganta qofkii markii dambe waxaa ku dhacaya waxa loo yaqaano macaan ama diabetes. Marka insulin waa aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Marka wuxuu control gareeyaa blood glucose level. Waxay la dhigan tahay glucostii dhiigga ku jirtay ayay kasoo qaadaysaa, seelashii bay u diraysaa. Seelasha hadday dhahaan uma baahni, way soo qaadaysaa, glycogen ahaan bay u bedeleysaa, in glycogen form ayay u bedeleysaa, oo yacni waa la kaydinaya. Xilligii loo baahdo ayaa haddana lasoo saaraya oo dibba loo isticmaalaya. Halkaas kaga baxaya insulin. Adreno Adrenocortical hormone. Adrenocortical hormone midkan ayaan isla eegaynaa. Controls aan dhaho marka, aan iska soo gaabiyo controls sodium and potassium ions. Wuxuu control gareeyaa marka hormoonka loo yaqaano adrenocortical hormonka sodium ion and iyo potassium ion. Shaqooyin fara badan uu leeyahay, laakiin waa qayb ka mid ah shaqooyinkiisa unbaa sheegay. Kama dhigno keliya shaqadan unbuu qabanaya, shaqooyin fara badan ayuu qabanaya, laakiin waa qayb ka mid ah tusaalayaashiisa, waayo waxaan ku guda jirno waa overview wey intaa la haysta. Okay, mathalan oo kale, in yar haddaan ka hadlo tan oo kale, sodiumta haddii ay badato, mathalan oo kale dhiigga haddii ay sodium ay ku badato, yacni waxaa dhacaya markaa blood pressureka, cadaadiska dhiigga ayaa badanaya. Blood pressureka, yacni increase sodium aan dhaho, sodium ionka haddii ay badato, waxaa dhacaya markaa in uu kordho blood pressureka. Blood pressureka hadduu kordhana, yani qofkii hypertension ayaa ku dhacaya. Midaasina waxay keensanaysaa hypertension ayay keensanaysaa. Marka midkani hormonkani wuxuu ka hortagaa mar walba in sodiumta ay kor badato ama ay hoos u dhacdo. Mar walbaba yacni sidii la rabay oo equilibriumka loo baahnaa ayuu ka dhigaya. Potassiumta oo kale tan bay lid ku tahay mar walba oo potassiumta, potassium ion middan unbay lid ku tahay, oo waxay la dhigan tahay potassiumta haddii ay badato, yacni waxaa dhacayaba cardiac arrest, wax loo yaqaano cardiac arrest, yacni wadnahaaga inay shaqayn kari waayaan oo shaqadayba yacni ay hoos u ridaan oo shaqadayba ay hoos u dhacdo. Waayo cardiac arrest waxay la dhigan tahay yacni potassiumta mar walba ay badato, hypotension wax loo yaqaano ayaa dhacaya. Hypertension bay soomay, tan waa hypotension waxa la dhaho ayaa dhacaya marka, waayo blood pressurekii hoos ayuu u dhacayaa, blood pressureka hoos buu u dhacayaa, kadibna hypotension tan ayaa dhacaysa oo tan bay lid ku tahay. Marka waxaa la rabaa in potassiumtiina yani balancigii loo baahnaa in laga dhigo, sodiumtina yani balancigii loo baahnaa in laga dhigo. Marka in la isku dheelitiro waxaa ka qayb qaadanaya adrenocortical hormone. Taasi waxay la dhigan tahay marka hormonka sidiisaba wuxuu ka qayb qaadanayaa sida la iskugu dheelitiri lahaa qaab shaqeedka jidhkeena ama seelasheena ka dhex dhacay. Tusaalayaal kale waan ku dari lahayn, laakiin halkaa ayaan kaga baxay, waayo waqtigii salaada ayaa taagan. Laakiin haddaan soo duduubo oo maxaan kusoo duduubayaa oo waxaan leeyahay marka nervous systemka sidiisaba, nervous systemka iyo hormone systemka shaqooyinka ay wada qabanayaan labadoodii waxay ka siman yihiin regulation of the body function, laakiin midkani wuxuu badanaa ula xiriiraa wax loo yaqaano many muscular activity. Muscular activity ayuu la xiriiraa. Midkana badanaa wuxuu la xiriiraa many metabolic function, many metabolic function ayay la xiriiraa. Marka waayo inta badan dhinaca metabolismka ayay la xiriiray. Midkana nervous systemka waxay la dhigan tahay muscular activity ayuu la xiriiray. Waxay la dhigan tahay waxbaa saa kuu qaniyey, fariin baa la diray, central nervous systemkii baa loo gudbiyey, central nervous systemka fariin baa kasoo baxaysa, markiiba ficil baa sameynaysa, waayo muscular activity baa dhacay bay la dhigan tahay. Midkan waa maxay? Badanaa dhinaca seelasha waxa ka dhexdhacayo, metabolismka ka dhexdhacayo ayay la xidhiidhaa. Marka halkan ayaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.